Ree Snapchatka nala jooga, is ilaaliya.
Gurceelow Salaamayaa. Yaa miiska saaran? Muxuu ahaa kanoo keenaa wato?
Ree Snapchatka nala jooga, ogaada, ree Snapchatka nala jooga. Aniyaa joogta, hala ogaada.
Gurceel.
Snapchat ma ahane, yacni wiil kaloo meesha saaran, Cabdifataax miyaa, ma aqaan mise Garaad.
Hadda gabadhaasaa kawaanka saaran, gabadhaasaa hadda Ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac cunug ku inkiray.
Ah. Hadda Gabadhan dee naga daa, nin inaa qooqan ilmo iska dhaleen waaye, waxaan ka sheegi karnaa?
Hadlaysaa. Waxaan kaloo haynaa TikTok, waxaan kaloo ku haynaa inaan falaqeyno wey.
Dee ayadaa taqaano wax ilmaha ka dhala, soo maaha?
Daahira wareysanaya waa kuwaas hadda maxkamadda daahira ka ballansan yihiin, soo ma jeedid?
Labadoodaba.
Beri adaa arki doona waxa dhici doona.
Ee laakiin ayadana wayna yacni waxay tiri wuxuu isoo wacna ma lahan, beenu iga sheegaya.
Ma jirto. Nimanka Soomaaliyeed markay guursanayso qodbasarada joojiya, waa inaa waalidka tustiin. Hadduu aabbahay hooyadaa dhinteen, xataa adeer iyo abti waa inaa u geysaan walaalaha.
Midda kale Gurceelo Waata video la keenay maaha, lasoo qarxiyey sheekada.
No, ninka dhuuqaayo oo booliska waa arka ninka dhuuqaaya, ma aqaan ninkaas ma u egyaa, ma aqaan ma ayadiya. Meeshaan waa la isqurqurinaya.
Dee waa gadaal baan malaynaya wax dambe wey video.
May laakiin gabadha waxay waayo u cabsanay maadaama ay tiri aniga cod iyo waxaan hayaa cadeemaan hayaa, waayo u baqay may soo fadhiisato leej may usoo fadhiisato.
Meeshaan waa la isqurqurinaya. Nin aniga naagta Maraykanka furi lahaa, gabadhaas gabar la furi kara maar, gabar xusula baruur waay.
Warta Maraykanka waa shidan tahay, dhegeyso.
Ma arkin midda Maraykanka, aniga ma arkin, laakiin gabadhaan hadda maarta
Ee maadan arkin, dhaaf naagta baantoo furta intee ku aragta adiga naftigaa?
Dambe ninka waxaa laga aqoonstay inay tahay dee Gurceelo.
Gabadhaan reer waqooyiga ama aragteen naagay
Laakiin ninka waa citizenship de.
Weligiisba waa waxyaalihii dhan ay ku furaysaa dee dacwad waxay leedahay cunugu siisaan uu sameeyey.
Charles Bo daba dhigay, Charles Bo daba dhigaysaa.
Balaayo haa, buuqa inta badnaana inta buuqa xagga buuq ma laha inta laakiin buuqa badan.
May jala lacag fiican ma noqonaysa ninkaad.
Yow kaarta su-aalaha ku weydiiyo. Nin rag ma aha oo naag tuura ma guursan karo oo wax ma dhali karo.
Gurceelo.
Ilaahay afar buu noo baneeyey niyo, maxaa waxaa ka hadlaysaa adiga?
Maxaa u qarisay? Su-aasha imaanaysa, maxaa u qarisa waay?
Ana waxaa qabaa inuu afar guursado ninka ragga waa
Maxaa u qarisay?
Waraa aniga habeenkii dadka qarwaan ahay, aniga habeenkii dadka qarwa habeenkii riyoodaan ah, wax maanta ku hadla ku qarwa anoo le ka warna Xaliima, anoo ku dhahay islaanteeda haddii la yidhaha Farxiyo, anoo Xaliima la hadday aragto ay qoorta iga jabto, ka waran? Hal xaba ka badan anigu ma guursanayo, waa kala tegi karnaa ma ogi, laakiin
Warniyo laba guurso labaa fiicane.
Maya, waa ku waalanaa brother, aniga reerkan ka dhashay maskax yar.
Dhegeysatay sheeka ku hayaa mid haddii kugu xanaaqadkan kala aaday baag abaa laan fahan.
Yaa la dilaa brother, yaa la dilaa.
Laakiin dhegeysta, cunugii la inkiro aabuhu u ekaada, ma fahanteen?
Ya.
Cunugii la inkiro ee ama la dafiro aabuhu u ekaadaa.
Ilaahay
100 nin aan arko saas sameeyeen, ma fahanti?
Waa run.
Waa macquul.
Haa, marka iska sugno.
Adiga hadda ma waxaa isleedahay wax fiicanaa kasoo socda?
Haniyey, ma ogtahay wasaaradda caafimaadka waxay soo ogaatay oo la baaray oo hadda oo saaran miiska saynisyaaniinta waaweyn adduunka, labada qof oo isqaba, ninka ragga iyo gabadha, markay in muddo isqabaan, lacala 40 years, 30 years, soo ma ogid hygiene-kooda inuu isku ekaado oo isku soo ekaadaan? Gabadha haddii waxay u ekaanaysaa ninkay usoo ekaanaysaa no matter
Haa, way isku ekaadaan, haa, badanaa way isku ekaadaan.
No, sariirta no Gabadha fiiri, islaantaad qabtid markaad da noqotiin oo 40 gaartiin, sariirtaa la kala bedelaa.
Sheekada hadday foosto ahayn. Gurceelo.
Sariirtaa waxa maxay tahay, laakiin naagta ninka usoo ekaanaysaa.
Sheekadan Gurceelo.
Inaad waa sariirta dhulka seexo, hadday sariir seexatan ama dhulka seexo neefteeda hadday ku
Ada hadda Gurceelo naagtaada u ekaatay, ma og tahay?
Gurceelo.
Ogaa naagtii waa egaaba dulliyaa noqdaba.
Weydiina. Gurceelo, su-aal ku weydiina.
Hadda cidoo dhan ma u ekid adiga, ma og tahay? Markaad cidda waayo waa diidaan.
Ma u eki.
Gurceelo, su-aal ku weydiina.
Ma weki cay ma weki balaayada ugu neefsatay ku soco ah.
Su-aala ku weydiinaya hadda, waxaan haddayna foosto ahayn oo sheekadan oo sheeko oo la wada ogyahay aysan ahayn, waa hadda waaba la fududeeyey wax walba. Haddii uu hadda dooda imaato, ilmaha markuu dhasho DNA ga ha la iska qaado, wax weyn ba waxaas.
Niyo Niyo naag horta naagta DNA markaa ka
DNA ga qofka inuu ogolaado waa, ma fahantaa?
Inuu hadduu diido uu dhalay wiilka.
qaad waxa Inaad midaa kuu sheega, inaad midaa kuu sheega, naagta markaa DNA ka qaad waxa u reebata male, waa dhilaysata, waa naagtii toosaa u caysay, soo moogid? DNA hadduu meesha yimaado naagtaas haddaa
Haddee waa qasab waxaa imaanaysa isagiina uu diidan yahay.
Laakiin lama huraanay noqonaysaa, ogow Gurceel.
No, naaga DNA ka qaaday say igula joogeen, naaga dhilo ku tilmaamay oo DNA ka qaaday, say aniga oo gogol dhaaf samaysa camal aan ka dhigay, say hadhow aniga
May, ilmaha waxaa la ogaanaya inuu adiga aa dhashaa la ogaanayo, that's it.
Ka hore ka dhacaa la yidhi Minneapolis ka dhacaa lama garan.
Waryaa Shabaab baa kulaaysa, wallahi shabaab baa kulaaysa. Maxaa uga hadlaysa gabadha Habar Jeclo?
War niyow soo dhawaad ninka la yidhaha Suldaan, niyow Suldaan waa ku raadinaya kowdhe.
Yaa Waryaa Gurceelow.
Suldaan, ma maqashaa?
Waryaa, may maqlaysaa?
Haa, qadkaa eberka ah Suldaan. Niyow qadkaan la yaaba Suldaanka. Suldaanow, qadkaada waa eber, inaad qadkaa gududan meesha Sacuudiga meeshaan balaa qadka eber.
May maqlaysaa Gurceel? May maqli?
Haa Suldaan, qadka eber Suldaan. War niyo la hadla niyo wadno way cadayna, casiir casiir oo cabaa ninkaana waa nin Habar Jeclaa, casiir uu ka dhargey.
Xaaladda deji uu ku leeyahay.
Horta dhegeysta mid aan ii sheegaya. Horta ninaa caawa raadinaya ii yimid walaalkaya, ninkan suldaanka ah. Niyo arrimo badanaan rabaa caawa inaan weydiiyo. Aniga hadda ka hor inaan Soomaaliya ka tahriibaan damca mar hadda ka hor anoo yar inaan tahriibaan damcay, lacag ma haysan. Gabar in dhalataa dahab waaweyn ay haysata inaan xadaan damcay oo aan dabtaan gata aan baxo. Islaan wax sheegeeda deris ahayn waxay tiri cunuga ilig gallakobkaale oo buuran.
Ma maqlaysaa niyo Gurceelow? Ma maqlaysaa warye? Soo kulaadaysaa, ma maqli? Maxaa uga hadlaysaa? Maxaa uga hadlaysaa gabadhan adeertaya? Maxaa uga hadlaysaa?
Ee Daahir qolkiisii berri imaanayaan, maxkamaddii ka ballansan yihiin.
Marka maxaa uga hadlayay?
Aniga waxaan idhi Daahir haddii berri meesha ay tagayaan arrintu waa adag tahay, irmaan aniga kama hadlin. Berri Daahir Cali Sow qolkiisa garta lagu qaadayaa gabadha.
Meesha meesha wax adag ma jiraan.
Gabadha
Meesha waa la wada dawarsanayaa ee falaqada haygula soo ciirinayo gabadhan
May may walaa may inaad ballanta inaad waa ogaa gabadha waa gabar habar jeclaa, waa ogaa soolo
Dee gabadha ayadaa social mediaha keentay, iskeentay. Maxaa dhacay? Maxaa looga hadli waay macnaha?
Maya, maxay tiri berri qolka Daahira lagu ballansan. Ah, ka aamus, ninka waa nin suldaane.
Naagta social media iskeenta waa laga hadlayaa.
Arrinta intay bal u dhacda hala sugo.
Suldaan, hal midaan kuu sheegaa suldaan, inaad yaro caawa waa ballansanay aniga, adiga maada ii imaan. Niyow arrinaan kaa rabaa saaxiibo. Arrinta maalinta ay ii sheegtay horta sidai u sheegtay u dhacday. Arrintii aad tiri Ubos ma hadli doono, sheekadiisoo dhan way dhammaan doontaa, sheekadiisa wax nah iyo dhadhanaan leh male. Horta taas waa kaa yeelay. Aad bay arrintaa aad u falanqaysa oo runta uga hadasho meel baa saartay. Ina adeero midaan kaa rabaa, TikTok waa ku jirtaa, maxaa cusub oo adiga aad nagu soo biiri laheed oo kale oo aad ka shakaysantaa? Dadaa ka shakaysantaa ma jiraan TikToka oo mar dhow soo ooyi doono oo TikTok joogo caana dad
Taniyo aniga inaar waxa kan qofkan jilicsan ee iyo boose afgarooca ee bilaa qabiilka ee afgaroocaani mar dambe mawduuciisa kama hadlaayo, waayo qofku haddaanu ehel lahayn oo qabiil lahayn oo qabiil yahayn oo afgarooc yahay oo isdifaaci karin, waa ninkaas victimkaa ee intuu qol soo furto afka dhaqdhaqaajinaya shaashada in ganaaca raggi Habeen iyo maalin qolbaa ka furan, isma difaaci karo, wax iskama celin karo.
Maya, fiiri. Suldaan, Suldaan, ninka uu naga maqan yahay. Suldaan, ninka
Annaga Galmuud, annaga Galmuud adeer, adigu ma soo kulaasa Galmuud.
Anigu naga maqan yahay, hanugu soo hadal qaadan.
Cabdifitaax Muud gal, yuusa kaa xirin, yuusa kaa xirin ninka hadda ditalkaa loo sheego.
Anigu iga xiri kartaan.
Laakiin Gurceelo, qof maqan inaa qolkaaga lagu caayo waa qalad.
Qof maqan qolkaaga lagu caayo saaxiib.
Saantana
War cay ma ahan, ninkan waa saaxiibayin, cay ma ahan.
Ma la yeelayo.
Si kasta saaxiib u yihiin wuu ku raacaya qofka.
Ninkan Hadda
Ninka ka aamusa, muud ka garanayo ninka hadalkiisa dhamaysta.
War ninka
Annaga Galmuud.
Suldaanka in adeertiisu difaacanaya, nin kale uu ku dhegan yahay, ma laga yeelayo.
War ninka waa
Galamuud.
Guriceel warkaas
Ina adeerta shitadeeda difaac kaaga baahan,
Yo habarta muud geli inaa habarta muud geli.
Wuxuu dhahay yaa la falaaqeyn dhahay.
Hadhow haddaa doonto war ninka haddaa u maya ninka haddaa u jawaabaysan hadhow
Ah, ka waran.
Horta fiirsha, horta qolka ma iga cayaaraysiin?
hadhow u
Wareena fiiri, Ubos waa walaalkeen. Horta dhegeysta, horta maa dhegeysta, Ubos waa walaalkeen, ninkan suldaankana waa maya, ninkan suldaan waa walaalkeen, Ubosna waa walaalkeen.
Wallahi aan dhammaan
Ayuub
wallahi hani sharaf inaan ku dhukura rabtaa, wallahi inaan ku xidhaa rabtaa Galmud.
Maxaa igu xidhay shitada walaashaa dayacani orod bax u hiili.
Haddana la caytamaysaa.
Muud gal.
Ani xaa iga sheegay?
Hadda niyo sheekada maa dhegeysatay? Ninka anuu marti ii yahay qolka maa ila maamulaysiin?
Muud gal.
Ninka
Qolkay kaa xumeynayaan ninka qolka kaa xumeynayaan.
nin sheekada ii kaasha walaalayaal oo meesha quraan laguma aqriye. Ubos maalin walba anaga nacaaya maa nacayno. Ninkan wuxuu ku yidhi wuu jilicsan yahay, anagoo dhanaa jilicsan. Anigaba Daar Cali Suuq qolkiisa maxkamad laygu saaray oo la yidhi iga jooji sheekadan.
Waryaa dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
Hayaan ku yidhi.
Aya meega ceeb wey waxaas
Dhegeyso waryaa Gurceelow.
Haa, ku soco.
Nin jilicsan, nin jilicsan, jilicsan, jilicsan oo baahan oo dawarsada ah oo bilaatole weeye oo Yurub jooga, addoon TikTok jooga oo ka jilicsan, wallaahi baana weligii arag my for life. Waryaa fiiri, nin baa nin
Waa kusii salaamaya taliyo, waa kusii salaamaya saaxiib.
Ee, maxaa u baxee? Maxaa u tegey?
Deji bugu dhaa dej, naga deji waxan.
War waa kan, waa kusii degi.
Gurceel waa laga tagaya dadka waxay kaaga tagayaan ninkan walaashiis wuxuu dhahay gabadha in adeertaya laga hadlin.
garanay.
Nin kalena wuu ka hadlayaa.
War niyo muud gala.
Nin kalena wuu ka
Dadkan qolka maxay qolka masaajid baa markaa qolka masaajid baa.
Hadda markii hore masaajid muu ahay markaa walaashaa difaacanaysa.
Galmud war wata saaran meesha sawirkeeda manaa dhalay laga xidhay
Nin maqana ka hadlaya, ninkan
Waa walaasha hadda markaa dhis yaa laga hadlay masoo
manaa dhalay.
Markaa-
ka gubanayay.
Muud galniyo muud gal.
Gudbin baa maali ka baratay.
Gurceel dadka waxay kaaga tageen saas waaye.
Nin kaa maqan baa
Maya, ninka
Dee noo Gurceel qolkaa qol xora maahay, wax kaga digina kaas abrahaaga iskala siiyeysanaya.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, ninka ha hadlay maa u kaadisiin? Ninka waa suldaane.
Haddee nin buu caynaya qayrkiisa.
Nin muud gala.
Waa nin baa ku dhegeysanaa, naga maqan.
Guu muud gal dee difaacda difaacayso fadhiiso Galmud.
Ma difaacin, wuu naga maqan yahay ninka, naga dhaaf.
Galmud haddaba annaga ka dhaansanayne, maxaa kaa gala adiga? Annaga ka dhaansanayne difaac dima xiniin nin raga ahayn Isu qabiil baa difaac.
Hadda walaashaan Markii laga hadlayso maadan ka qaylinayn oo maadan dhibsanayn.
Soo Saara sawirkeedu annaga dhalay oo laga dhaansanaya, iyadaas keentay, annaga keenay Galmudniyo xiskeena waa laga dhaansanaya Galmud. Dhegeyso. Dhegeyso.
Suldaan soo jiray, suldaan soo jiray, qolka xasaasiyada ku kicisay soo jiray.
Dhaaf bani
Toobiga nagu soo celiya, toobiga nagu soo celiya, nagu soo celiya, toobiga nagu soo celiya. Qolkii waa waala suldaanka.
Maya,
Qolkii dhammaa, qolka hadda roodha naga dhaafa.
Gurceel yani wax dhibi ma jirin, laakiin sow u hadlay, yani markii hore wuxuu dhahay qof yaalla wax laga sheegin, haddana markii dambe asaa nintu baraacay. Marka kale baasha dhexdhexaad ka noqo, Gurceel.
Mayn suldaanku golofisa u xirna, xoogaa golofiskaa dareena.
Rijaal waa hadlay, rijaal waa hadlay.
Ya rijaal ma yeelaa, Rijaal ma yeelaa, rijaal waa Arsenal dhiiqaysta wey, waa Ingiriiska o dhan uu ka dhiiqaystaa.
Rijaal waa diiday, waa diiday, waa diiday.
Maya Gurceel, maya wallah wax xumaanna ma wadine. Ubos waxa waaye nin hadda la dhibaateeyo, saa aragta loo galo, lagu goobtay, haddana asagiyoo maqan in la falaaqeeyo. Kaftanka waa jira horta, kaftanka waa jiraan, dad dhalinyara leh waa la kaftami karaa.
Haa, khalad
Niyo ninka Cabdifataax la yidhahdo sow gabar Hawiya u guursada, ninkii Hawiya oo dhan waaba ka naxaaba, waaba daqnanaaba, yaa la taabanin.
Ninkan
Hawiyaha yaa la taabanin.
Waaba dhaadhaan.
Ina adeero.
Wallahi digashadaa nacba.
Kan Hawiyaha iska dhiibaniyo, ninka iska diiwaangelinaya.
Hal Hal midaa weydiinaya ninka rijaala, mid weydiinaya waa social media TikTok wuu iskeene. Ninka saaxiibka maxaa ku dhacay? Weli isma keenin mude.
Muudey baalka akoonkayga akoonka weyn oo ba leeyahay annaka Facebook.
No, war Muday waa la keenay. Kuwa cayaarto, kuwa tiim taageera Man United oo laga soo raayay oo la dhex mara isagoo Arsenal fanaanadiisii wata, qoortay ka jibin rabay. Ah, isagoo lama armaya Facebooka.
Yani annaka Facebooka ku xoog badanaa moogiye, inta waxa waaye marmara iska soo marnaa.
Niyo Facebooka maxaa ka samey? Niyo Facebooka maxaa ka samaysiin? Waxba kama samaysiin meesha.
Oo se
Dhaqaale kama samaysiin ninka
waa laga sameeyaa, waa laga sameeyaa meelaha dhaqaale laga sameyn social media, meelaha dhaqaale laga sameyn male.
Inaadeer Munasar ma ahane, intiina kale waa ku dulowsantihiin. Ninkaa Munasar oo sheeqaalkaa ka sameeya lacag.
Munasar horta qofkaa ka sameyn male, yaa lagu sheegin hala kala badnaado. TikTokaba dadka isku lacag ma ka sameeyaan.
TikToka laba ninaa lacag ka samaysa.
Haye.
Waa Daahir Calasow iyo Garyaqaan oo xiran iyo markan iyo Saciid, laba nin iyo baalka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Idris Bebe. Inta kalena waa iska qalqeylnaa.
Jabrana.
Jabrana wuu ka sameeyaa. Iyo Jabra iyo cunug yarkaa Marcos Lemato Saleymaanka gowsku riix Marcos. Kaasna filter u gashaa, waa ninka filter 50K ku sameeya every night, waa ninka filter 50K ku sameeya every night. Taraag bu qof wadaaya maba dhih maaragtay.
Yani 50K, 50K ma sahlanaya.
Ha, Ilaah baa ku dhaartaa kur Jabra Hamiid wuxuu yidhi mataqaanaa lacagtuu maalin Hamiid Jabra ka sameeyey intuu tartanka socday oo meesha uu ku guuleysanayo, habeen kaste lacagta ku dhacaysay, alla tolka, alla waan jecelahay, ilaa alla gabdhahayga ayaa ii daysto, buu galgalanaa libaaxyada iyo dhawaqa socda.
Facebook saasaa loo kala qarataa. Facebook saas kuwa siyaasadda horta lama gaaro.
Facebook Facebooka ninka ugu
Siyaasadda dadka ka hadlo.
Niyo Gurceelow, midaan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinayaa Gurceelow.
Facebooka ninka ugu
Every week meeqay samayn karayaan dadka TikTok, ma garanaysaa, ma garanaysaa lacagta ka sameeya?
Niyo horta TikToka baleenu u baahan yahay inaad
Hay.
Baleenku u baahan yahay waxay tahay inaad barnaamij isu soo duwatid.
Waa gar.
Ninka Jabre la yidhaahdo, nin horta gabdhaha waxay jecel yihiin oo dumarka hadda lacagta aad u bixiya, rag lacag bixiya way yar yihiin. Ninka markuu lacag bixinaayo lacagta ujeedu ka leeyahay.
Absolutely.
Wiilka Jabre la yidhaahdo iyo Marcos iyo Caanka, saddexdaas nin waa saddex nin oo isku age.
Niyo say walaahid aad ugu qoslisiyaana maqlay.
Lacagta ay sameeyaan waa nimanka wax la yidhaha Soomaali weyn ay ku qaraabtaan, waana qabiilayaal, qabiilkooda hoosay ku wataan.
Kala habraha
Gurceelow, Gurceelow, su-aala qaba anna.
Way ka qoslayaan.
Dhammaantiin weydiina. Gurceelow, lacagta social mediaha niyow been miyaa mase waa fahmi lahaa ilaa hadde lacag oo
Inaadeer anigaan Gurceela waxaan ku cunay 2.5 million aan ku cunay, 3 hours aan ku cunay.
Horta miyaa mise horta meeqo?
14
Yani meeqa waaye dollar ahaan
14,000 oo dollar ee TikTok wuxuu goostay 50% uu goostay.
Laakiin lacagta ma aragtay laga helo TikTok oo, ma laha barako ma aragtay.
Barako ma laha.
Waraa aniga fiiri xilligii koronaha ma taqaanaa
Gaariga ma aragtay.
Waa sax, taas waa ku ogsoonahay Gurceelow, laakiin midaan kaa raba waxay tahay wiigii imsaa soo geli karto ninka ugu badan oo TikTok lacag ka sameeyeyna imsuu ka sameeyaa is leedahay?
Gaari socda shidaalkiisa.
In adeer cunugan, in adeer ninka TikTok lacag ka sameeya oo habeen walba fiiri one night $5,000 ma lacag yaraa?
Waa maya.
5,000
Shan kunoo $5,000 ama $6,000.
Waa Waa bil lacagteeda markii USA
Waa bil lacagta soo maahan taraaga xunka hadda la erya. Waa bil lacagta soo maahan taraaga xunka hadda la eryahay 2,000 lagu wadaa taraaga hadda Maraykan lagu lacaga laga helaa 2,000 lagu eryaa haddeer. Laakiin wiilka Jabre la yidhahdo iyo wiilka Marcos la yidhaahdo iyo Qaalimula wiilka la yidhaahdo lacagtay hadda sameeyaan Daar Calis uma sameeyo.
Gurceel, laakiin ani hal midaa kaa yeelin. Fiiri, ninkii taraagga waday ka lacag badan dhahaya, kii taraagga wadayna baryaayan oo wax usoo diraayo habeen walba asagay u fadhiyaan, wayna ka lacag badan yihiin. Kii taraagga waday dhisana, kii taraagga waday dhisana.
Weliba hadda kordhiye. Weliba kordhiye. Weliba hadda Gurceel
No, no.
Isqabadsii, isqabadsii.
Ada wiilkan waxaa ka qaldan Xasan, waxaa kaa qaldan ninka taraaga wada laba diyaaraduu kuu diray, waxaa ku daawanaysa 7,000 ama 10,000 aa ku daawanaysa. Calaa qof inuu laba diyaarad kuu soo diro ku dhufa lacagta. Lacagta waa lacag aruurta, maahan one person inuu kuu soo diray.
Laakiin xitaa Gurceel macalaa 2000 uu dhahay waa xilli hore eed hadda, laakiin 1600 uu wiilka qaadan karaa ninka markuu darawal yahay.
Ha, haddaad leedaha 3,000 helaysaa.
Way marsiyaan, laakiin dadka taraagyada wada ayakaa marsiyaan. Nina waxaa arkaya libaaxyo intaasuu libaax diray, qof oo yacni Maraykan jirto ama qof kan yacni qof la baryaayo ama qof kan yacni qof la baryaayo maantoo dhan kii TikTok joogay.
Aniga hal farsamaan kuu sheegaya. Habeen midka xigmaawiya madaxa xiran maarta reer waqooyiga ah. Anoo game la cayaaraya xilliga koronaha uu yidhi kii cunkaa fataceelow uu yidhahdo waa mid cay badan oo iisoo fadhiista.
Xilligaas laakiin xilligaas laakiin dadka lacag hayeen.
Game may aan kuu sheego Habeenkaas game aan la cayaaraya. Marka haddaan ku idhahda nin la yidhahda the captain oo biciidyahana oo majeerteena 1 milyan oo ugu dhufta haddaan ku idhaha ka war.
Waka.
Markaas
Horena uma aqoon, flow iskuma ahayn, libaaxyo wax ahayn iyo shimbiro iguma garaacin shan baalka la yidhahda.
Laakiin Gurceelo xilligaas koronaha lacag fiicana la samayn jiray, dadka ayagoo xaafadda jooga lacag la siin jiray.
Xigmaawina wuxuu qaatay hameenkii laba, wuxuu qaatay xigmaawina wuxuu qaatay hameenkii laba, wuxuu qaatay $10,000 uu qaatay. Islaan garxajisa ah oo meelay lacagta ka keenta ma aqaana, dhulkii dhamma uuro maca tareemo dhawaaqaya baddii gojisa xataa lagu garaacay. Asaga intuu isa waxay mataqaan ardee reer waqooyiga ugu dad ma yaqaanaan, wax ma qariyaan. Ardee fata Gurceelow, ardee Gurceelow, ardee lacagtaan oo kale weliga iguma dhicin uu yidhi. Habeenka intuu isoo wacay keligii isku qoslaya. Habeenkaas wuu isoo wacay saaxiibaana ina adeer waagaas waa laga dhergay. Niman waxaa jira waagaas TikTok atay naaga ka guursadeen, hadda naagihii furay waa shiideen. Waaga marka naagtu markay lacag ay kugu haysato xataa haddaa ur badanta xataa waa uraysaa, ma ku dhahayso adoo shiidaya adoo urayaa ku haysanaya.
Fiiri, waxaan oo lacag la samaynayo berri qofka lacagtaas sameynayo dhalinyaradan TikTok sameysho adi ka mid tahay xataa ma ku fakirtiin miya lacagtan wax ku samaysto ama ganacsi kasta ama wax sameeya?
Aan ku samaynaa naagihii aan ka dhamaalaane, naagihii aan ka dhamaalaana guriga jiifka la bedelaa brother, fadhiga iyo jiifka iyo daab xunoo dhammaanayno. Markii uur yeelatay bay kuleedahay cunug waa soo dhaca, daabaa la ii gado, waxaan ma istaagayaan brother.
Naag wax waa la siiyaa, laakiin waxa xisaab in la geliyana waa fiicantaha. Marmar aa xisaabtantid maalin walba, yacni shalaa lagu badbaadiyey, maalin kale lagu wax lagu siiyey, maalin kale wax lagu siiyey, xisaabtan.
Lacag badan waa laga sameeyey, lacag badan waa laga sameeyey. Gurceel hadda kula hadlayo waa sax, $14,000 wuu qaatay. Weliba waxaa usii dee wax kasi asaga waa laga sii badan yahay.
Waa laga badan yahaa. Dadaa waxaa lagu Dadaa waxaa lagu cimaamaday 21 milyana lagu cimaamaday, dadaa 23 milyan lagu cimaamaday.
Waa laga sii badan yahay.
Fiiriya, waa Qaalimula iyo gabadha le Kooshabilow Mareexaanka ah iyo Qaalimula. Qaar waxaa lagu ictimaamay 15, 13. Garyaqaan waa ogeed, habeenkii waxaa lagu cimaamaday $50,000 uu qaatay. Subaxii koon baa u taalay, koon baa u taalay subaxii.
Gurceel, hadda ma dhihi karnaa markaa waxaa meeshaan la fadhisaa ganacsi iyo adduunya waa ku kala socotay?
No, ganacsi ma jiro. Islaanta ha igu dirin GB, inaad islaanta GB ugu daawanaysaa ha igu dirin. Koob aan haya male, anaa wareersan. Islaanta ha igu dirin.
Dadka waxay fahansaneen horta mid bay dadka fahansaneen, Gurceelo.
Gurceel waa diiday.
Gurceel may maqashaa?
Gurceel waa diiday garaad.
Ah, waxaan haya bale, waxaan haya bale, islaanta ha igu dirin.
Dadkan waxay fahansaneen anaa kuu sheegaya, Gurceelo, dadka mid bayn fahansaneen. Lacagta TikTok laga helo waa sida kasiinada oo kale, lacag khamaar laga heli weeye.
Mana daahaysaba.
Lacagtaas see kugu dhaaftay garamis, orod bay kugu dhaafaysaaba.
Misena wiilkan u sheeg, markii aniga lagu dhufto $10,000, markii lagu dhufto dadka saaxiibada oo dhan waa inaa wax celisaa. Keligu cuna haddaa noqoto qof dambe kusoo aadaya male.
Dee midda kale waxbaa celinaysaayo, midda kale maxaa la oran jiray, waa bixinaysaa ilaa waxaan adigu ma lihida, jeebkaaga akoonkaaga kama baxayse, saasaa u farraqaysaaba.
Kuna hadda maba niigu haystaba, ma jirtaa qof meeshaan 100,000 oo yacni loo diro oo kala tagta ma jirtaa? 100,000.
Inaa adeer kuu sheegaayo.
Ka badan baa walaa lagala tagaaye berina iyagoo baahan bay yimaadaan.
Markaa saaxiibka maxaa sii Saaxiibka maxaa sii kartaa?
Inaad fiiri Inaad anaa kuu sheega lacagaa la qaatay.
Saaxiibada.
Ninka Saciid laba nilaa wuxuu qaatay $145,000 uu qaatay kun. Ninka la yidhaha Qaalimulo wuxuu qaatay 23 million, wuxuu qaatay boqol iyo wuxuu qaatay iyo 3,000 may ahayd meelahaas camal. Gabar la yidhaahdo baalka la yidhaahdo Kuushin Bilanada waxay qaatay labaatan iyo 21 million aa lagu dhuftay. Iyada lacag 150 meel ka badneed mise wax saas ay qaatay. Anigan dadka iga horreeya o dhan ninka ugu yar wuxuu qaatay wiilka la yidhaahdo rag dhalinyaro badan oo la wada cimaamadaha jirta. Ninka la yidhaha Bisla wuxuu qaatay $50,000. Garyaqaan 50,000 uu qaatay. Wiilka la yidhaha Yaxbul wuxuu qaatay $65,000 uu qaatay. Baalkale wiilka tigay la yidhaha wuxuu qaatay 13 milyan aa lagu dhuftay, 14 milyan, 15 milyan. Ina adeer meeshaan kii soo laabtaata darawal hadduu duqoobo aqalka dalaalo noqdaa ma maqasho. Hadda adigu maanta raag markaa wadi markaa duqoodi adoo gaari raraa arkaysaa, yaa maanta baxaya, yaa baxaya, yaa safar galaya adoo laa arkay meeshaan niyo lacagteeda haddii la barto meelaha.
Garyaqaan.